Kulankan muddada labada casho ah u socday dhammaan mas-uuliyiin ka socota maamul goboleedyada dalka ka jira, mas-uuliyiinta agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha kale ee ay khusayso arrimaha dawliga ah ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay dhammaanba isla xisaabtanka iyo sida loo heli lahaa nidaam sharci ah oo wanaagsan. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, ayaa waxa uu ka warramay muddada labada casho ah iyo waxyaabihii la isla falanqaynayay, go'aamadii ka soo baxay.
Qodobka koowaad, ka qaybgalayaashu waxay isla garteen baahida loo qabo in la helo sharciyo iyo siyaasado qeexan oo kala xadida siyaasadda iyo maamulka hay-adaha dawliga ah. Qodobka labaad, madashu waxa ay soo jeedinaysaa in ahmiyad gaar ah la siiyo in mas-uul kasta oo loo magacaabayo mas-uuliyad loo tixgeliyo xirfadda iyo aqoonta uu leeyahay shaqada iyo xafiiska loo magacaabayo. Madashu waxa ay ku boorisay in dhammaan maamulada kala gedisan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay kala faa'iidaystaan dhexdooda xirfadaha iyo waayo aragnimada iyaga ku dhex jirta. Madashu waxaa isla garatay baahida loo qabo in la kordhiyo tayada iyo xirfadda shaqaalaha ka howlgala hay-adaha kala gedisan ee dowliga ah. Madashu waxa ay ku boorinaysaa xarumaha waxbarashada sare ee dalka in ay ku saleeyaan manaahijtooda baahida xirfadeed ee ka jirta dalka, isla markaana ay dib u qiimeeyaan tayada ardada ay soo saarayaan.
Xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Mudane Xasan Kaynaan, ayaa waxa uu xusay in ay muhiim tahay tababarista shaqaalaha, islamarkaasna la helayo shaqaalo taya leh oo ku filan, waxqabad muhiim ahna la imaan karo.
Meeshaan waxa ugu weyn oo aan rabnay inay kasoo baxaan waxay ahayd inay noqoto forum looga hadlo sidee loo maamulaa oo loo maareeyaa dalkan. Marka foramo badan ayaa laga soo galay in siyaasad laga sheekeeyo. Siyaasadduna waa wanaagsan tahay, waa sida dadka ay ku wada noolaan, laakiin haddana wax kasta waxay u baahan yihiin in maamul iyo maareen wacan loo helo. Marka taasaan iskugu nimi. Waxaan aaminsanahay in bilow wanaagsan aan ka bilownay, meeshaan kasii wadi doonana waana mahadsan.
Kulankan oo uu maalgelinayay Baanka Adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah wasaaradaha dalka ka jira. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.